Dhaqdhaqaaqa ha la joojiyo, xildhibaanada nin waliba kursigiisa ha ku fadhiisto. Xildhibaanada fadhiya tiradooda ha la sugo. Xildhibaanada ha fadhiisteen. Hadalka ha la joojiyo. Saddex gobol, saddex degmo, Ceergaabo, Garadag iyo Ceel Afweyn, madaxweynuhu wuxuu geliyey emergency. Xeerkii baa laynoo soo gudbiyey madaxweynaha. Waxa weeye xeerka waxaa akhriyayaa xogeynta akhriyaysa. Markay dhammaato waxaa la gelinayaa cod. Xildhibaanku wuxuu xaq u leeyahay haa iyo maya.
Wax kale ma jiro miyaa?
Aamus baan ku yidhi.
Waayo arag baanu ne waxaanana
Gudoomiye, waa arrin xasaasi ah.
Waxba lagu weydiin maayo, aamus baan ku yidhi.
In laga doodaa baa loo baahan yahay.
Wax laga doodayaa ma jiraan. Nin waliba wuxuu leeyahay xogeyo ha akhriyo Xeerka ha
Bismillahi raxmaani raxiim. Raxmaani raxiim.
Xeer madaxweyne number 040 42019 kuna saabsan xaalad deg deg ah oo lagu soo rogay degmooyinka Garadag, Ceel Afweyn iyo Ceergaabo ee gobolka Sanaag, xaalad nabadgelyo darri oo ka soo cusbaanatay awgeed.
Gudoomiye, xeeraan laga doodayaa.
Sidaa daraaddeed waxaan idiga rajaynaynaa inaad ka gudataan waajibaadkiina dastuuriga sida waafaqsan qodobka dastuuriga ee 92. Xaalad deg deg ah. Markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 92aad, markuu arkay dhibaatada colaadeed ee ka jirta degmooyinka ka mid ah gobolka Sanaag, halis gelin kara nabadgelyada guud, jiritaanka qaranka iyo dastuurka dalka, markuu arkay nabadgelyo darrada ku soo noqnoqotay degmooyinka gobolka Sanaag oo xukuumadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay dadaallo naf iyo maalba ka geliyeen, markuu arkay inay tahay waajib qaran in xukuumaddu qaado tallaabo adag oo lagu joojinayo khataraha amni darro si loo sugo nabadgelyada loona badbaadiyo nafaha iyo hantida shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Markuu la sameeyey la tashi shir guddoonka labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, guurtida iyo wakiilada iyo guddida guud ee nabadgelyada qaranka, wuxuu go'aamiyey qodobka koowaad: xaalad deg deg ah, state of emergency. Kow, xaalad deg deg ah oo lagu soo rogay degmooyinka Gar Adag, Ceel Afweyn, Ceergaabo ee gobolka Sanaag muddo 3 bilood ah. Qodobka labaad, tallaabooyinka sugidda amniga. Kow, in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwani ay qaadaan tallaabo kasta oo ay ku sugayaan amniga, kagana hortegayaan cid kasta oo ku kacaysa ama u muuqata inay fulinayaan falal nabadgelyo darro ah. Qodobka saddexaad, maamulka iyo go'aamada muddada xaaladda degdega ah. Kow, in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la wareego dhammaan maamulka iyo go'aamada lagu sugayo amniga, laguna joojiyo khataraha nabadgelyada darro. Allah mahadle. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wabilaahi towfiiq.
Gacanta ha la taago, hadalkana ha la joojiyo. Waxaa soo kordhay laba xildhibaan baa 107 weeye. Gacanta yaa la dejin ilaa aanu nahay ha la dejiyo. Xildhibaan Cabdilaahi iyo qolada cusub gacanta yaa la dejin ilaa tiradu dhammaato. Hadalka ha la joojiyo. Ya maxaa ka wada ya tirada ha lagu celiyo. Tirada ha la sugo. Tirada ha la sugo.
Codka waa lagu celinayaa. 107 fadhiya. Xildhibaanada ogol hala dhegaysto. Xuseen Caydiid, Xuseen Caydiid, aamus baan ku yidhi. Waa lagu celinayaa. Xuseen, xildhibaanada ogol.
Hala fadhiisto. Xildhibaanada buuqaya, buuqa ha joojiyeen. Xildhibaanada buuqaya.
Fadhigu waa xidhan yahay, waa inoo sabtida la furaya, fadhiguna waa xidhan yahay.
Milatarigii Soomaaliya hore waa la jeclaa, markuu xukunka la wareegay baa ayaa la nacay. Taasi waxay waxyeelaysaa maanta qaranka. Laakiin maanta shirguddoonku wuxuu sameeyey khalad. Majority-gu wuxuu ahaa no, laakiin golaha ayuu xidhay. Taasina waa khalad, waana sharci darro, waana ka soo horjeednaa. Aqbalina mayno gobollada dalka in qaar la godoomiyo.
Gobolka Sanaag isagoo abaar la tiicaya oo ma garanaysaa marka horeba dhaqaale ahaanna inuu takoor ku jira tirsanayey isaga iyo gobollada kale bariguba, ayaa waxaa lagu soo rogay ciqaab jimaaci ah. Xukunkaa degdega ahi xaalado badan oo kaga habboonaan lahaa tan maanta oo lagu soo rogi lahaabaa hore u dhacay. 100 qof baa maalin dhintay oo aan xukun degdega la soo rogin. Beelaa isweerarayo oo isu huburursanayo oo aan xukun degdega lagu soo rogin. Maanta beela ishor fadhiyaana ma jiraan, beela isweerarayaana ma jiraan, wax la kala dhex gelayaana ma jiraan. Sabab ay xukuumaddu u doondoonayso iyadoo ay la jeceshahay unbay la jeclaatay maanta inuu xukun degdega ku soo rogto. Sharciyaddii loo marayay baa timid. Qodobka dastuurka ee 8 labaad 92aad wuxuu ina leeyahay marka ay soo ifbaxaan xaalado gaar ah oo halis gelin kara nabadgelyada dalka, khatar ku noqon kara xeerka iyo nidaamka, khalkhal ku abuuri kara xasiloonida guud ama kalsoonida dhaqaale, waxaa madaxweynuhu soo saarayaa xeerar degdeg ah oo lagu joojinaya khatarta. Marka madaxweyne xeerkaa soo saaro, golaha wakiilada maxaa u yaalla? Qodobka 38aad faqraddiisa lixaad waxay tilmaamaysaa labada gole ee baarlamaanku fadhiyo wada jira ayay ka yeelanayaan arrimaha ay ka midka yihiin doodaha la xidhiidha xeerarka degdega ah. Waxa saaka la isugu yimid waxay ahayd xeerka degdega ee xukuumaddu soo saaray in lagaga doodo golaha, in xeerka loo qaybiyo mudanayaasha, inay dooddu horrayso oo la isqanciyo, oo in xaaladan biriambalka ku sukan ee lagu soo rogay xeerarka degdegii inay waafaqsan yihiin iyo in kale in laga doodaabay ahayd. Tii iyadii oo la gaadhin oo shirguddoonku diiday in xeerka la qaybiyo doodna laga yeesho, aa arkayseen markhaati ka wada ahaydeen, ayaa markii uu codka geliyey 38 baa u codeeyey xeerka in sidaa lagu socodsiiyo. Markuu arkay 107 iyagoo ay fadhiyaan ay 38 qura codeeyeen, muu gaadhin inuu yidhaahda yaa diidan, ha lagu celiyo buudhi. Waa taa maqlayseen, waana mamnuuc marka uu codka hore qaado ee uu diiwaan geliyo ee haadii intay tay uu rigoorgaraysto inuu halkaa ku joojiyo maaha. Waa yaa diidan inuu yidhaah oo taana qoro, yaa ka aamusay inuu yidhaah oo taana qoro, oo xeerku kusaas u dhaqan galo. Taa wuu diiday oo wuu jojoobay, waad arkayseen. Intuu tiro geliyey buu haddana markuu arkay inay yar tahay joojiyey, haddana waa kaa golaa xidhay si looga hawlgalo weeye. Sabtida xaalad isbeddesha in laga hawlgalo xukuumadda uu kala tashado maanta sidii golaha loo burburin lahaa ee awalba wixii lagu burburin lahaa lala soo dhex galo. Inta loola jeedo waa intaasu. Marka ummadda waxaanu u sheegaynaa in saaka waxa halkaa ka dhacay aanu distoor waafaqsanayn, shirguddoonku inaanu distoorkii raacin, inuu distoorkii jabiyey, inuu xeerarkii dhaqanka burburiyey, inuu ku tuunsaday. Waxaanu leenahay wax kastuu la yimaado waxba kama jiraan. Xaaladii ma jirto xeer degdega lagu soo rogi lahaa, ma taalla meesha.
Xeeroosaadku wuxuu sheegayaa marka codaynta lagu jiro xildhibaan keliya oo bixi karaa ma jiro. Maanta waxaa dhacday iyadoo codayntii lagu jiro, ila codayn baa lagu jiro, waa la tiriyey, tiradii hore way dhacday. Marka codaynta lagu jiro waxaa mamnuuca inuu xildhibaan ka baxo fadhiga ilaa inta codayntu dhammaanayso. Ceebtii u weyneed baa maanta dhacdo, shirgudoonkii baa baxay iyadoo codayn lagu jiro.
Oo iska tegey. Taasina waa xeer hoosaadkii bay jebisay. Dee halka leedana way mari.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa saxaafadda. Nasiib darro weyn ayaa saa ka dhacday oo ka dhacday labadii gole oo maxay ahayd madaxweynuhu fadhiga wadajirka ugu yeedhay. Xaalad degdega ayaa la geliyey gobolka Sanaag. Xaalad degdega oo gobolka Sanaag la geliyaana maanta may muuqan xaqiiqdii. Soomaali weligeedba way isdilaysay. Waan ka xumahay horta marka hore aan horraysiiyo ragga la laayay ee maxay ahayd ciidamadaaba. 100% baan ka xunnahay. Waa birmageydo, waanu ka xunnahay. Laakiin ummadda kale ee faraha badan waxba may dhimin. Rag baa wax dhimay. Raggii dalkay joogaan, dalka gudihiisa kama bixin. Dowladday u taal inay maxay ahayd soo qabtaan. Xilkaasi dowladdu saaran yahay. Ummaddii waxa la damcay in albaabada loo xidho. Marka horeba gobolkaa oo la tiicayay abaar iyo biyo la'aan iyo maxay ahayd horumar la'aan iyo waddooyin xumo ayaa iminka waxa la damcay in la qufulo oo handaraabkii qofu loogu daro. Waannu ka xunnahay xaqiiqdii 100%. Saaka markii labadii gole la isugu yeedhay ee labadii gole fadhiisteen ee wixii meesha la soo dhigay loo codeeyey, 37 xildhibaan baa u codeeyey, intii kale diidmay ahayd. Guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Baashe Maxamed Faarax, isaga oo fulinaya amaru jeefka ku sito, wuxuu diidey in uu codkii labaad qaado. Golihii buu xidhay. Wuxuu ka kacay maxay tahay golihii oo la fadhiyo. Maxay tahay isagaa dastuur jebin iyo xeer jebin iyo xeer hoosaadkiiba jebiyey. Maxay tahay tallaabooyinkeedana Ilaahay idanka ka dhigo waa la qaadayaa. Ummadda Somaliland ha ogaato waxa dalka ka soconaya. Dalkan waxaa la rabaa in la burburiyo. Dalkan waxaa la rabaa in shuruucdiisii lagu tunto. Dalkan waxaa la rabaa in dadka indhaha laga rido. Dalkan waxaa la rabaa in dadka la isku diro. Somalilanay ka fiirsada, Somalilanay ogaada, Somalilanay arka. Hay'adaha joogay Ceerigaabo tii u dambaysay shalay bay soo baxday. Dagaal kama dhicin, fidmadi kama dhicin, balaayo kama taagnayn. Ceel Afweyn baa hore la isugu laayay, iyadana waa heshiis, waa laga heshiiyey, magtii baa la marinayey. Maxay ahayd toy Garadag dagaal kama dhicin. Niman baa jidgooya rag nin u galay, rag u galay, way dileen. Raggiina dalkay ku jiraanoo way joogaan. Dawladdu waajib waxay u leedahay inay soo qabato. Wax kale oo laakiin xoolaha biyaha laga oomiyo, in awrta oo maxay ahayd toy aan biyihii saarayn dib loo ceelasha looga celiyo, in xukun military dalka lagu soo rogo, ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waxaan ka hadlayaa maanta waxa dhacay. Mushkulad baa dhacday ballaaran oon weli aan la arkin, madaxweynena ku dhaqmin, shirguddoonna ku dhaqmin ayaa dhacay maanta. Waxaa dhacay dad bakhtiyeya oo abaara ku jiraan oo cid walba leh oo baahi leh oo wax walba leh ayaa la yidhi xukun military. Waabna Maxamed Siyaad Barre ayaan qabsaday. Waa tii oo kale, waa tii Maxamed Siyaad Barre aynu ka dagaalannay. Iminkana annagu golaha haddaanu nahay dagaalkaasaanu wadnaa, waanu ishortaagaynaa, mana ogolin. Bal gole la codeeyey, qolaa codaysay, toddobiyo toddobiyo boqol iyo boqol iyo 107baa fadhiyey, 38na waa codeeyey, waa iskaa iska dareeray. Annagoo fadhinoo sugayna codkii ayuu dareeray, shirgudoonkii dareeray. Xaggu ku socdaa? Maxbuu talow sameeya? Ma wuxuu doonaya na kala jebiyo? Yeeli mayno, yeeli mayno. Dadka yagaanu u turaynaa. Waa meeshiina laga soo doortay. Waar afar inan baa wax sameeye, waxaasoo ciidana uu kaxayo midhmidh ka soo qabto, muxuu dadka ka xasuuqaya? Miyuu laynaya? Midda la laayaabaa la doonaya. Afar laba qof baa dhintay iyo nin dhakhtarka jeel ka dhintay. Malaayin daduu doonaya inuu garaaco oo laayo. Yeeli mayno, yeeli mayno, mana oggolaanayno. Iscasilo.
Odayaasha hadlay dee wixii saaka halkaa ka dhacay wax foolxun bay ahayd. In weligeedba dee waa soo waxa la qaadi jiray footinka, waa la qaadi jiray, waa lagu kala bixi jiray. Maanta markii uu guddoomiyuhu arkay inay 30 ay yihiin ay gaadheen oo dadka diidan yihiin, iyagoo dadkooda u naxariisanaya, dhowr iyo siddeetankaas iyagoo dadkooda u naxariisanaya, kuwii dhintayna lee samariyimaan waxaa waxba ku heli mayno. Laakiin nimankii dhiiga galay in la soo qabto waanu ogolahay, laakiin dadka masaakiinta in la In cidlo la joojiyo oo iyakoo gaajay dishay oo rooblaan dishay, haddana afartii halaad layidhaah bendo lagu rakibay, ma doonino, waanu diidnay. Ta kale, bendoodan waxa intan yar lagu samaynayo Muqdisho iyo koonfur habeen walba balaaya ka dhacda. Weligood bendo ma maqalmaysaan, waa laga yaaca bendooda, Ilaahayna ma badin. Marka waxaan leenahay ma ogolin, ama berita hala isku yimaado ama saadma la isku yimaado, weli noogu maanu taagnin, noo bendo baanu taagnin.
Kolley maanta meesha waa lagu kala badiyey, laakiin shirguddoonku muu sheegin go'aankii dhacay ee diidmada ahayd, taasoo lagaga soo hor jeeday xukun military. Waayo marka la geliyo way soo fidaysa, dhammaan dalkay ku fidaysa xukun military, iyada oo maanta madaxweynahaba la afgaran laayay Somaliland oo systemkan maanta uu ka dhigayaba nin militariya ayaa uu xukun military ku sii darsado. Waayo askarinimo iyo militarinimo hore aynu soo aragnay, Siyaad Barre ay nagaga filan. Runtii way u baahan tahay xaaladdan Gar Adag iyo Ceelaf Weyn in wax laga qabto, oo weliba anugu aan ku darayo Xariirad iyo Cabdulqaadir iyo ilaa Lughaya ilaa Gargaarana, xaaladdaas way kacsan tahay. Ilaa intaasi gacan bira in wax lagaga qabto oo bal tala muhiima la yskaga yimaado, oo xukunka militarigu ha hadho, horta ha joogo xukunka militariga. Intaasoo degmo waa xaaladdeedu way adagtahay Somaliland, bari iyo galbeedba, oo annagu galbeed baabanu soo marnay, iyadoo adag tahay baanu soo marnay xaaladda iminka aan tirinayo, Xariirad ilaa Cabdiqaadir Jidhi, dhulkaasoo dhan oo la ishor fadhiyo, oo weliba aan ka dayrinayo halkaa baaq adag uga dirayo. Laakiin arrintan ima soo noqonaya maanta golaha. Tan goluhu arrin markiiba deg deg lagu geli karo ma aha. Xukun military ku ekaan maysa saddexda degmo ee Somaliland bay ku soconaysaa, laakiin Somaliland waxay ku soo caalamaashay 28kii sannadood ee la soo dhaafay in laysu tanaasulo, in marka qaar arrimuhu adkaatay in gacan bira lagu qabto. Horta waxaa u tacasiyadaya saraakiisha u dhimatay, oo weliba lalagu yidhi 3 cishay rafanayay nimankaas, in madaxweynuhu eryaaba ahayd hay-adaha amniga oo dhan iyo hay-adaha gacanta oo dhan ayaa ahayd madaxweynuhu inuu tallaabo ka qaado ilaa min heer wasiir wixii amniga ku shuqul lahaa ee la dhaayaca, wixii niglijana ka yimi. Intaasaan kusoo koobaya, bilahi towfiiq.
Ta ay imika la saaray bandooda ayaan ka imi, aniyo xildhibaano kaloo imika ila joogaa. Meeshaas saaka waxay u baahnayd gurmad degdega bay u baahnayd, oo biyo iyo raashin iyo dawooyin bay u baahnayd goobtaa iyada ahay. Sababtu waa maxay? Waxaa meesha abaaraa ku soo noqnoqday, waa meel nabadgelyadeedu ay liidataabay ahayd, waa meel cudurro iyo imika la sheegayo intaanu ka soo baxnay la sheegayo xanuuna ka jiraan, waa meel biyola'aani ka jirto, waa meel ay xaaladda bila'aadanku aad iyo aad u liidato weeyaan. Maanta waxa la filaayey, annagu kormeer baanu ku soo marray, waxa la filaayey maanta gawaadhi raashin iyo dawooyin iyo biyaah inay goobtaa tagta ayaa la filaayey. Ma lama filaynin in la go'doomiyo oo awalba iyadoo iska liidatay oo meeshaasu ay marka horeba aanay dowladda Somaliland wax macnaaho ay ku qabtay aanay jirin, ayaa iminkana waxaa la yidhi xukun militariha lagu soo rogo oo dadka biyaha loo diido oo gawaadhida dadka xanuunsanaysa wadda ha la joojiyo oo nolosha bila'aadanka oo dhan ha la kala xidho baa saaka la soo rogay. Xukun military waa la yaqaanaa, intaasoo dhammi kama shaqayso. Waxaannu leenahay arrintaasi suuro geli mayso, golayaasha ka suuro geli mayso. Taasu waa qodob. Qodobka labaad, saaka waxaa ka dhacday golayaashii baarlamaanka ee Somaliland arrin khayr sharciya baa ka dhacday. Markii la tiriyey qaybtii hore ee la doonayay inay xeerkaa ay ansixiso oo 38 cod noqday oo 110 xildhibaan fadhiday ama 107, labadaaba waa ay midkood fadhiyey, lagama qaadin qaybtii kale ee u danaynaysay ummadda. Maanta ummadda u danaynaysay lagama qaadin codkii oo lama soo gaadhsiin. Waxay ahayd in kuwaana la soo gaadhsiiyo, wixii ka aamusay iyo wixii diidayba iyo wixii yeelayba ay soo baxdaabay ahayd. Shirguddoonkii golihii oo furan buu iska kacay oo iska dhaqaaqay oo ay albaab hoosta ka xidheen. Arrintaas maanta waa arrin ku ah golayaasha, arrin ku liidata bay noqotay. Shirguddoonkaana sameeyey. Haddii aanu golayaasha nahay, haddii la doonaya in dib laysugu noqdo oo iminka cid la suneeyo, aqbali mayno. Waxa weeyaan waa la diiday, arrintaasuna sidaasay ku dhacaysaa. Ummadduna waa in deg deg loo gaadho, loogu gurmadaa weeyaan. Dembiilayaasha in lasoo qabtaa weeye. Annagu waxaanu leeyahay dembiilayaashii xukuumaddu ha ka hawl gasho, ha soo qabato, waa la helayaa, waa inama inaga mida, kuwa dhintayna innaga inaga dhinteen, tacsi qaran baanu u diraynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka ugu horraysa waxaan u tacsiyadaynayaa marxuumiintii dhimatay Ee ku dhimatay dagaalkaa foosha xun leh ee aan ku qurux badnayn qaran iyo qoys cidnaba aan ku qurux badnayn. Ilaahay marxuumiintaa waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno geeyo. Eheladoodii iyo qaraabadoodiina waxaan samir iyo iimaan baan leeyahay ha laga qaato, cawlisanna Allaha siiyo. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan ka mid ahay xildhibaannadii 30-ka ahaa ee bari iyo galbeed u kala baxay. Waxaan ka mid ahaa xildhibaannadii bariga u baxay ee ku u baxay gobolka Togdheer, gobolka Sanaag, gobolka Sool. Xaaladdannu halkaa ku aragnay waxaannu ka filaynay markii aannu soo noqonnay in nala yidhaahdo ka warrama. Waxaana lagu yidhi goluhuna waa xidhan yahay 45 maalmood, qoraalkiinnana waxaynu iyo warbixintiinnana waxaynu dhegaysan doonnaa marka kalfadhiga laysugu soo noqdo. Halkaa waxaa nooga muuqatay waxaan caqligalahayn, maxaa yeelay waannu baxnay, gobolladannu soo marnay, waxaannu u baxnay xogogaalu noqoshada dhinaca baahiyaha, hadday tacliinta tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday abaaraha tahay, hadday nabadgelyada tahay, inaannu xogagaal u noqonno oo uga warkeenno dawladda, golayaasha, xukuumadda, dhammaan dawladda inaannu warkaa ku soo celinno dee yaannu u baxnay. Markay nala kulantay inaannu nala yidhaahdo goluhuna waa xidhan 45 casho, kabacdiina waynu ka wada hadli doonnaa. Halkaa markay maraysay waxaa ka dambaysay in la yidhi gobolladii aannu soo marnay oo ku aragnay xaalad bili'aadannimo oo talkii ugu dambaysay, hadday caafimaad tahay, hadday abaarihii hore tahay, hadday abaar maanta ka jirta tahay, biyola'aanta, raashin la'aanta, caafimaad xumada, maamul la'aanta, xaaladda annaga oo soo aragnay waxaa ka daba timi xaaladdii oo la yidhaahdo bandobaaba la saaray. Halkaa waxaannu u aragnay waxaan macquul ahayn marka ugu horraysa. Maanta maxaa dhacay? Ayaan darro aan weligeedba soo marin Somaliland baa dhacday. Weligeed waa la isugu imanayey, labada gole waa la kulminayey, cod baa lagu kala baxayey, coddii wixii ka suuragala baa suuroobayey. Maanta waxaa dhacday wax aan la aqbaliba karin. Maxaa dhacay? Waxaa dhacay waxaa fadhiyey 110 xildhibaan baa soo fadhiistay. Shirguddoonku sidii caadada ahayd wuxuu qaaday codkii, waxaa codeeyey 30 nin, maxaa mar labaa dheer mar waxba 30 ilaa 30 nin baa codeeyey. Maxaa hadhay marka tirada la kala jaro? Waxaa hadhay 80 iyo weliba wax 86 nin oo xildhibaan oo soo fadhiya oon cod laga qaadin baa dhacay. Waxaan leeyahay anigu codkaasu waa ansaxay, waa la qaaday, intii codaysay waa la arkay, intii diiddayna waa la arkay. Shirgodoon weligiiba ha baxo, waa codkaasu waa ansaxay, diidmuu ku ansaxay. Anigu sidaan leeyahay waa sidaa, sharciyan waa sidaa, caqliyan waa sidaa. Ummaddana waxaan u sheegaynaa oo xildhibaannada leeyahay, war xildhibaannow, waxaa u dhaarateen dalka ilaa ka gees ilaa ka gees. Waxaan leeyahay xildhibaanno, dalka in maanta bando lagu soo rogo iyo in abaaraha lala dagaalamo waxaa fiican dee in abaaraha iyo dhibaatada jirta dadka lagala dagaalamo, biyo loo geeyo, raashin loo geeyo, wax loo geeyo dadka, in la ixtiraamaabaa fiican oo la dabaqabateeyo. Waxaanaan leeyahay bandoona ma jirto oo waa lagu kala helay codkii, waa lagu kala helay. Wixii ka dambeeyana insha Allah waxaan rajaynaynaa madaxweynuhu inuu xisaabtamo, bandoodii iyo hawshiisa ka naysto. Waxaan u gudbayaa waxaa wax dhimay oo dalka wax ka dhimay had iyo jeer shakhsiyaad. Shakhsiyaadku dee gobolla ma metelaan, beelna ma metelaan, cid ma metelaan. Dowladduna waa soo qaban kartaa shakhsiyaadka. Shakhsiyaadkii dowladdu ha soo qabato, maxkamadda ha la keeno, waajibka lagu leeyahay ha laga qaato.